Dhimbiilaha dabka ee wax guba marmarka qaar waxaa ka xanuun badan dhacdooyinka taabanaya cirdiga iyo damiirka qofka, gaar ahaana kuwa asiiba haweenka. Waa dhacdo ay ku dheehan tahay murugo iyo ilin fara badan, misena ay la daristay nasiibna ay u yeelatay inay la noolaato gabadh da'yar oo ah caar Soomaaliyeed oo noloshu ku xumaatay, wakhti qadhaadh oo rafaad iyo murugo watana nolosheeda ku soo qaadatay, kadib markii hooyadeed geeriyootay, nafteedana ay u weyday wehel u gala booskii hooyadeed. Walow ay tahay gabadh da'yar oo keliya nolosha ay ku weheliso inan yar oo iyadu dhashay, ifkana ku timi kufsi loo geystay, misena ay tahay mid ka rajo dhigtay macaanka iyo dhadhanka nolosha, keliyana ay u nooshahay rajada iyo korinta inanteeda sabiga ah, wehel iyo deris dhowna la ah ciilka iyo murugada. Haddaba gudagalka barnaamijkeena Hiil Walaal, si aynu gunta usoo taabanno qisadan xanuunka badan, waxaynu bedeli doonaa magaca gabadhan, waxaanaynu qarin doonaa wejigeeda maadaama ay tahay caar. Waxaanaynu ugu yeedhi doonaa inta barnaamijku socdo Hoodo Maxamed Jibriil. Hoodo Maxamed Jibriil waxay ku dhalatay kuna barbaartay magaalada Hargeysa. Ha yeeshee barbilowga caqabada iyo culaysyada nafteeda soo wajahay waxay la kowsadeen markii hooyadeed iyo aabaheed kala tageen iyadoo sabiya, misena isqabqabsi ka dhashay midka ay raaci lahayd labadeeda waalid. Walow Hoodo aanay doorashada lahayn maadaama ay ahayd sabi aanu garaadkeedu ku filnayn, haddana wax walba waxay u dhaceen sidii saxda ahayd, waxayna xaggeeda noqotay barbaariyaha iyo iftiinshaha nolosha. Waa hooyadii ifka keentay. Ha yeeshee wakhti yar kadib waxaa tii Alla u timi oo geeriyootay, Allah u naxariistay hooyadeed. Maalinka wixii ka dambeeyey Hoodo waxa u bilaabmay nolol bilaa hooyo ah oo ka duwan noloshii quruxda badnayd iyo jacaylka ahayd ee ay ku soo jirtay. Waxay mar kale mushkilada ka dhalatay qoyska ay la noolaan lahayd labada qoys ee ay ka soo jeeday, waxaanay Hooda ku dhacday meel dhexe oo laba ka dhexeeya ah. Waxay noqotay gabadh aan meelna ku tiirsanayn oo laysku tuurtuuro, kolbana xaafad u wareegta. Ha yeeshee markii garaadkeedu kobcay ayna garwaaqsatay nolosha ay ku jirto, waxay ka doorbiday inay tahriibto oo nolol kale raadsato. Waxay qaaday toobyihii tahriibta, waxayna u ambabaxday magaalo xeebeedda Boosaaso oo ay damacsanayd inay sii dhaafto. Ha yeeshee magaaladaasi waxay noqotay bartii ay ku burburtay rajadii ay ka lahayd nolosheeda. Goor habeennimo ah ayaa Hoodo lagala baxay xeradii ay ku jirtay ee ay ku sugaysay doonta, waxaana iyada xilligaas lagu qanciyey in goob kale la geynayo. Ha yeeshee manaxaankii beenta u sheegay waxa uu geystay guri weyn oo aanay Hoodo garanayn jiho uu kaga yaalo magaalada, maadaama wakhtigu uu ahaa xilli habeennimo ah, misena aanay aqoon u lahayn magaalada. Manaxaankii waxa uu Hoodo halkaas ku haystay muddo ku dhow bil, xilligaasna waxaa calool gashay cunugta keliya ee hadda nolosha ku wehelisa. Manaxaankii qafaashay si ay tiisu u socoto, waxa uu Hoodo kala dooradsiiyey laba mid oo kala ahaa inay lacag qaadato oo ay ku noqoto halkii ay ka timi, iyo tan labaad oo ah haddii ay diido arrinkaas inuu dili doono oo aanay cidina waxba ka weydiinaynin. Walow ay dareensanayd inay nafteedii bohol ku dhacday, haddana Hoodo waxay qaadatay lacagtii, waxaanay ku soo laabatay magaaladii ay ka tagtay ee Hargeysa, waxayna mar kale dhibano u noqotay qoyskeedii oo ka war helay xaaladda uurkeeda. Xilligaas wixii ka dambeeyey Hoodo waxay qaaday tallaabo kale oo nolosheeda wiiqday, waxayna go'aansatay inay nafteeda disho oo ay adduunka isdhaafiso, maadaama ay dunida ku cidlootay kuna ciishootay. Waxayna nafteeda ku qabatay oo ku gubtay dab, se Alla kama dhigin teedii. Ha yeeshee dabkii ay nafteeda sudhay waa ay ku naafowday. Waqti xadirkana waxa ugu daran qoorta oo iyadu isku dhegan. Xilligan Hoodo ma shaqaysan karto, ma xaragoon karto, mana haysato nolol fiican. Waxay ka rajo dhigtay dhaldhalaalka nolosha iyo macaankeeda, waxayna u nooshahay korinta iyo barbaarinta inanteeda yar. Barnaamijka Hiil Walaal, u daneeyaha dadka jilicsan, oo isagu diiradda saara inuu bulshada u soo bandhigo dhacdooyinka xanuunka leh ee bulshada dhexdeeda ku qarsan, ayaa waxa uu ka war helay xaaladda mugdiga iyo murugada una dheer tahay cidladu ay ku nooshahay Hoodo.
Waxaan ku dhalatay magaalada Hargeysa. Hooyada aabbahay yar bay kala tageen. Kadib hadday kala tageen baa la siiyey. Muddo kadib hooyadii waa dhimatay. Markii hooyadii dhimatay, faamigii hooyadii iyo faamigii aabbahay isku tuurtuur iyo isku eegid badan oo isku kala eegeen noloshayda kadib. Labada midna ma raacin, dhexdooda ku dhintay. Kolba meel baa aaday, waa ku dhex baaba'ay. Noloshayda ku dhex luntay.
Hooyo goormay dhimatay walaalay, geeriyootay?
Muddo imika 12 sano mootantahay.
Bas kadib noloshayda xaaladda waxba isbedel way ka noqon waayeen, wax caawin ama wax tabarucaad reerkaygu ii geysan waayeen. Sidii unba noloshaydu sii ahayd. Kadib baxsid aan baxsadan ku tegay magaalada aan kaga tegay anoo tahriib doonanaya nin nimankii mukhalisiinta ka mid ah.
Xaggaad qabatay marka tahay aad baxa?
Balse saa rabay inaan ka tahriibo. Nimankii i tahriibinaya nin ka mid ah ayaa kaxaystay, yidhi anaa qaar baa kugu daraya. Kadib in badan muddo bil gaadhaysa ayuu igu haystay aqal. Kolna waa maxay dana su doonu iga yeelay, kolna aqalkii igu dhex haystay. Kadibna maalmo kadib dhakhtarkaa la geeyay, gabadh baa i kaxaysay. Waa uur baa igu soo baxay, waan bogsaday, lacag baa lay siiyey, mana ashkateyn kartid baa layidhi, waa la isoo diray. Sidaasna Somaliland ugu soo laabtay, ilmana ku dhalay ku haystaa.
Markii aad soo laabatay aad xaggii Somaliland iyo Hargeysa timi, bal ka waran maxaa isbedelay noloshaadii hore culays saarnaa, maxaa haddana kusoo kordhay, maxaa kasii kordhay?
Waxba sidii un nolosha markii ugu badnayd iigu adkeyd ba hadda unbaa galay. Nolosha dhibkeedii ugu weynaa iyo dhibaatadii ugu badnayd hadda unbaan ku noqday. Kadib waxaan sameeyey cadho iyo shaydaan ii geystay inaan noloshayda khatalo oon isdilo. Kadib aan naafo ku noqdo, aan naafo jirkayga soo gaadho ama wax ku noqdo curyaan, qaybo xubnahayga ka mid a, sida xubnaha naasoo kale aad maanta ii shaqeyneen, dhegtoo kale, aduu xubno badan oo nafteyda ka mid ah.
Walaal, xaggee baan ku shaqeynayna adoo codkaagana bal sare u yar qaadayo?
Naasi iyo dhegta igu daran, dhinaca dhan ayaa iigu daran, xaggaas ayaana naafo ka ahay.
Bal waxaad ka warantaa walaal noloshaada iyo sidaad iminka u nooshahay adiga iyo nuunahaaga yari.
Nolosha aad bay igu adagtahay, mana awoodo ilmahayga inaan wax u geysto ama aan korsado ama wax u taro, ma awoodo. Cid wax igu siisana male, cid wax ii tartana male. Inkastoo nabradeydu aad imika ii xanuunaan oo ii bukaan cimilada jirta darteed, waan besti aan ahay, marmar qaarkeed aan xanuusto.
Mase keliyaad isaga nooshahay mise waxaa jirta cid iminka aad la nooshahay aad isku hoy kasoo toostaan?
May, keliga ayaa noolahay. Kolba meel ayaan seexdaa, kolba meesha iigu dhow ama kolba qofka iigu dhow ayaan la seexdaa, la galaa. Walow iminka keliga aan deganahay.
Xageed keligaa degan tahay?
Qol ayaan keliga kiraystay, mana awoodo. Markaa helana waa bixiyaa, walaalahay iga bixiyaan, asxaabta ha noqoto, qof iskaranayna ha noqoto, qof itabracaado wax isiiya ha noqoto. Keliga ayaa iminka qol gala.
Iminka inantaadu intay jirtaa?
Sanad iyo bil.
Bulsho weyn Soomaaliyeed oo muxsiniina oo jecel inay walaalaha dhibaataysan caawiyaan oo taageeraan baa ku daawanaya. Maxay tahay iyaga fariinta aad walaal halkan uga diraysaa?
Anuu fariinta xagga uga diray waxay tahay ina ani caafimaad ayaa ii muhiima, waayo gabadh baan ahay, noloshayda waan daayarahay, naafaan ahay, waxaan jeclaa inaan quruxdayda helo.
Insha Allah waad helaysaa, waad caafimaadaysaa, waxba walaala ooyin. Insha Allah dhibta laguma waaro oo laga baxaya. Adigana Ilahay waxaan kaaga barya insha Allah inaad nolol qurux badan aada noloshaada ku dhammaysato. Muxsiniin badan oo Soomaaliya oo dalka gudihiisa iyo daafaha dunida ku kala noolba way joogaan, iyagana gacan ka geysan doono insha Allah in noloshaadii quruxda badnayd aad kusoo laabato.
U daneeyaha dadka jilicsan, Hiil Walaal.